Magaalada Muqdisho waxa ay magan gelisaa boqolaal dhalinyaro ah oo aan badi nasiib u yeelan inay helaan shaqooyin ay noloshooda ku maareeyaan, balse hal abuurkooda ganacsi ayaa ah mid ay bulshada uga faa'iideeyaan. Faadumo Muxudiin Shariif waa hooyo ku nool magaalada Muqdisho, waxa ayna soo saartaa saliidda Saara Herbal oo ah saliid ay ka sameyso dhirta dalkeena hooyo ee Soomaaliya. Waxay iiga warbixinaysaa sidii ay ugu dhalatay hal abuurkeeda ganacsi.
Waxaa soo saaray saliidda Saara Herbal Oil. Saliidaasoo dad badan isticmaalay, waxtarkeedana oo maasha Allah saaid dadka weynaha ay ugu faa'iidaysteen. Saliiddaaseti waxaa ku bilaabay sanadkan bilowgeeda bilaabay, anigana shakhsiyad samaystay, baahi tinteeda waxaa u qabay oo wax tinteeda oo fiican aan raadiyey. Marka sidii gabdhaha Soomaalida oo kaleeto hadda baahi ugu qabaan wax walbo marka loo sheego inay raadiyaan oo ku kalifaysa tintooda iyo quruxdooda. Marka anigan wax walbaa lii sheegi jiray, waxba iiga tiri waayeen. Kadib waxaan ku fikiray wax inaan aniga gacanteeda ku samaysto, sida dhirteen oo kaleeto wax badan inoo faa'iidaa. Dhirteen wax kamid ah isku dardarsaday oo ka faa'iiday tinteeda 3 bilood, muddo 3 bilood gudaheeda, maasha Allah. Markaas waxaa jeclaystay gabdhaha walaalaheega muslimiinta walaalaheena inaan uga faa'iideeyo.
Sidoo kale Faadumo ayaan weydiiyey faa'iidooyinka saliidan iyo dhirta ay ka samaysan tahay.
Saliidda waxay ka samaysan tahay, horta wax walba oo ka samaysan tahay saliidda ay wax badan ay ka samaysan tahay, laakiin intoodaba wax dhirta waa dhulkeena ka baxo. Waxaa ka mid ah xabsoodada. Xabsoodada waa yaqaanaa waxay tarto. Sidoo kale saliidda xabsoodada daawo daawaad aad u fiican waaye. Tintan waxay u tartaa tinta xabadoon ka dhigtaa, sidoo kale way madoobeysaa. Waa wax ugu muhiimsan oo meesha ka saacidaya gabdhaha timahooda inay qurux badnaadaan. Xabasoodada ka mid ah, waxyaabo kaleeto oo dhirteena ka midna ku jiraan.
Faadumo Muxudiin ayaa ii sharaxaysa dhibaatooyinka ay kala kulantay saliidda ay ka sameysa miraha dalkeena oo aan lahayn warshad lagu soo saaro.
Horta saliida ma yaalo meelaha qaar, ma yaalo. Aniga le qofka si toos ugu soo xiriiraan dadka isticmaalo. Walaahi dad badan way isticmaaleen, haddana wax badan xitaa ani waa jiraan clip aa ka duubtay dadkaas waraysi ka qaaday. Marka gabdho badan waa jiraan ka faa'iiday, xitaa dal Soomaaliya kelima ku eko, magaalada meel walba lagu dhoofiyaa. Ugu badnaan Nairobi waa loo qaataa, sidoo kaleeto Jarmalka waa loo dhiibaa, Ingiriiska u dhiibaa, Sacuudi sidoo kaleeto dad badanaa soo dalbado, maasha Allah. Mana kala joogsato, maalin walbaa la sameeyaa, gacanteedana ku sameeyaa, ma aan wax warshad ii sameyso, wax aniga gacanteeda ku sameeya waaye.
Sidoo kale Faadumo waxay ii sharaxaysaa isticmaalka saliidan oo ah mid ay iyadu gacanteeda ku samaysay.
Taasna sax waaye. Horta aniga fikradaas way ugu dhashteen. Saliid waa sameeyey, haddaa sameeyey aad suuq gelinaysidna waxaa lagaa rabaa inaad shijalaysid. Wax shijalaysanayna dadkana inaa ma u fiicno, way daadan kartaa. Inkastoo ay tahay dukaan dalwaadana ku sameeyaa, inta qof inta xaba liisoo dalbadaan sameeyaa. Waxay ugu suurta gashay horta caagagta waa dalbaday, qof sameeyo caagagta meesha lagu sameeyaa laii sheegay, waan ka dalbaday ayagoo shijalaysneen, laakiin markii la xiro oo shijalaysmaya. Sidoo kale sticker-kana waa dalbaday, anigaa samaystay. Saara Herbal oo yalaala saliidda gabadheeda magaceedana ku magac daray Saara. Marka aniga hadda waxaas oo dhan inkastoo dhib badan tahay, aad u dhib badan tahay, wax oo madax bixinayso, haddana Soomaali laga helin inta badan. Anaga xitaa urfaadeynay, aniga ka mid ah gabdhaha isticmaalaya u baahnaa saliid timaha bixiso. Haddana intaasoo dhan sameeyey, muddada kusoo bixinaysa waa 3 bilood. Dadka qaar xitaa ma aaminaan, laakiin iska tijaabi u qaataan. Inta badan Soomaalida markay iska tijaabi u qaataan, bisha gudaheed ayaga igu soo noqonayaan, saddex xab afar xab iga qaadanayo. Dad badan way jiraan dukaamo iga soo dalbaday inay qaataan kartoomo. Anigana waxaan dhahay kartoomadaas macquul ma noqonayso, sababta saliidda qaab loo isticmaalaa jirto u sheego. Qaabka loo isticmaalaa waa isbuucii saddex jeer. Qofkii emergency u baahan oo degdeg tima ugu bixinaysana wuxuu marsanayaa 2 maalin dhaaf u marsanaya. Marka haddii aan qaado dukaan aageeyo, qaabka loo marsanayo qofka muu sheegaa. Saliiddan sacdooyin timaha ku jiraysaa, kadib waa dhaqaysaa. Marka kudhaha 2 maalin udhaafa u marsanaysaa, kadib timaha waa dhaqaysaa, wax la dhaqaayo waa kadib. Kiimikooyin in lagu isticmaalo ma lagu talgalin. Sidoo kaleeto jilcisada dhibayso gabdhaha Soomaalida, jilcisada dhibdhaan maxay dhibtay? Jilcisada iyo kiimika saliidda hadday istaabtaan waa kiimiko kiimika lagu daraayo, awood isku sheeganayaan labadooda. Marka halis badana meesha imaanaysa. Jilcisada waa u sheegay, waa ka digaa gabdhaha inay isticmaalin.
Soo saarista hal abuurka ganacsi ee ku dhisan wax soo saarka midhaha dalkeena ee aan lahayn warshad iyo suuq loo iibgeeyo ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu kusoo badanayay suuqyada magaalada Muqdisho, iyada oo dhalinta waxbarata ee shaqo la'aanta ah ay uga faa'iideynayaan bulshada midhaha dalkooda hooyo ee Soomaaliya.